Murashaxiinta u taagan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex, Injineer Maxamed Jaamac Koodbuur Shiine iyo aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar, ayaa maanta si iskooda isugu xilqaamay inay gaadhsiiyaan deeq biya qaar ka mida bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada gobolkani Maroodijeex. Ugu horeyna waxaa deeqdani ka warbixiyey Injineer Maxamed Jaamac Shiine Koodbuur.
Ilaah baynu ka baryaynaa booyadaha aan anagu doonayno inaanu gaadhsiino dadka baahan ee biyaha u baahan. Booyadda Ilaahay baa ka weyno, Ilaahay booyaddiisa inoo shubo, Ilaahay inuu maanta inoo shubo. Ilaahay bila'aadan wax ma gaadhsiin karo baahida bila'aadanka dhowr qofe. Inuu Ilaahay u naxariisto ummaddiisa ayaynu horta Ilaahay ka baryaynaa, oo aanu cid kale ku eegin ay naxariistiisa u shubo, uu deg deg ugu shubo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan doonaynaa oo dee nagu adkaatay inaan ku adkaysanno baahida ka soo yeedhaysa deegaanka ay degaan dadkan iyo deegaamo fara badan oo ka mida gobolkan Maroodijeex iyo Kilinka Shanaadba, in biyola-aan badani ay ka jirto, biyola-aan baadsani ay ka jirto, oo meelaha qaar wax la cabo laga la'yahay, oo biyo qadhaar oo ceelo laga helo mooyaane biyo macaan laga la'yahay. Taasuna dee waxay ahayd waajibaadkii xukuumaddu inay ogaato oo dadkan dareenkooda ay la wadaagto, ay mar kastaba la socoto. Taasina waa takaliftay maanta inaan annagu isxilqaanno, deegaankii aanu ka soo jeednay ay yihiin ummaddaa u soo gurmano oo aanu soo gaadhsiino booyadaha halkan jooga iyo qaar kaloo fara badan oon ugu talagalnay deegaano kale oo kala duwan, oo ay ka mid yihiin magaaladan aan joogno oo Qotona, Balliga Maxamed Daawuud oo ku xigi doona, Araweelo, Badar Wanaag oon soo marnay iminka, Xorfadda iyaduna aan ka fogeyn, Qorijabley, Ballimataan, Inaygare, Labi Sagaala iyo magaalooyin kaloo ka sarreeya xadka sida Balliga Maxamed Daawuud.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay murashax aqoon-yahan Xuseen Ibraahin Askar oo ku dheeraaday in ujeeddada ay biyahani u soo gaadhsiiyeen aanay ahayn in codka ay siiyaan, balse ay tahay dareen bini'aadanimo oo ay la qaybsanayaan.
Marka hore waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilahay inu raxmaadka inoo shubo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa abaar bayna haysay, abaartaa inuu inaga soo jebiyo. Maanta waxaanu u soconnaa annagu kambayn maaha, codna maaha, waa uun inaannu duruufta aa ku nooshihiin aanu idinla dareenno oo aanu wixii aanu isleenahay waa idinsoo gaadhsiin kartaa idinsoo gaadhsiinaysaan aanu idinsoo gaadhsiinno. Wax badan maaha, waa dhowr booyadoodoo biyo'a. Insha Allah wixii kale aanu awoodnana waanu idiin keeni doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta qof walba loo baahan yahay inuu ka qayb qaato baahidaa biyaha jirta. Waa mid caama, waa mid meel walba gaadhay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahayna waxaynu ka baryan lahay inuu raxmaadka inoo shubo oo uu inaga furto biyo dhaamiska aynu gallay. Reer Qotanna waxaan leeyahay, maanta maalintii aanu codka idinka doonanay maaha, waa maalintii idinka aanu idila damqanaynay, aanu idii imanaynay. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaadna waan idinku soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Bulshada ayaa dareen duco iyo mahadcelin isugu jira kaga falceliyey biyahani la soo gaadhsiiyey.
Waxa weeyaan reer Badarwanaag oo ka mahad celinaya biyaha xildhibaanadu keeneen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maxaa yeelay waxaan leenahay deegaan yar halkan iska degan baa nahay, abaar baa nahaysa, dee biyahaas inaa nala ogaataan iyo wixii kale aan u baahan nahayba.
Xildhibaanada noo keenay deeq biyood oo ah saddex booyadood nagoo mahadnaqayna, waxaanu leenay noo soo kordhiya.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana aanu ugu jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka magacyadoodu yihiin Shiine Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar. Waxaannu ugu mahadnaqaynaa deeqda biyood ay noogu deeqeen haddaanu nahay deegaanka Qoton Dabo, aniga oo ah duqa magaalada.
Ilaahay baa mahad iska leh. Mahad labaad hadday cidin leedahay waxa leh labada xildhibaanee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ka sharaxan ee dadkan maanta xilligii ay ugu tacabsanaayeen waxa weeye maanta biyaha waxa weeye u shubaya, kuwaasaa waxa weeye iska leh. Annagu haddaan nahay deegaanka, dareenkii maanta dareenkayaga waxa weeye lama qiyaasi karo.
Adduunyada waxaa ka jira kolba waxbaa jira. Iminka waxaa socdaa hawlii musharaxiinta. Sidaa odayaasha hore u sheegeen, booyadu wayna maraan, hawlgalku dhammaantii wuu socdaa. Maantaannu haynaa intii u horraysay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh. Waa laydinku hambalyaynaynaa.
Wixii dambe Alla inoo keenana waa sugaynaa. Xilligu waa jiilaalo, weli ma tegin dee, halkiisibuu jooga. Waa sugaynaa wixii dambe Ilaahayna siiyana.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.